Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah ayaa mahad leh. Maleeshiyaadka khawaarijta ah oo ku soo xadgudbay deegaankan Sumadaale cashir lama ilaawan ah ayaa loogu dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa cashir lama ilaawaan ah u dhigay maleeshiyaadkii arxanka darnaa ee khawaarijta oo ku soo duulay deegaankan Sumadaale. Maleeshiyaadka ayaa dagaalkii saakay ilaa saacado ka hor soo gaaray halkan looga dilay in ku dhow 30 khawaarij ah, iyagoona halkan uga cararay. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa gacanta loogu dhigay tiro khawaarij ah. Qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in khawaarijtii ku soo duushay deegaanka Sumadaale ee la kulmeen cashir lama ilaawan ah, iyagoona sheegay farxadkii khawaarijta oo soo weeraray deegaankan Sumadaale in aysan ka hari doonin marna oo ay ku sii baacsanayaan hoodka deegaanka Sumadaale. Sumadaale bulshada ku nool khawaarijta saake cashar ayaa u dhigtay, waxayna iska diideen dulmigii, iyagoona muujiyey karti iyo geesinimo, waxayna wacad ku mareen guud ahaan dadka ku nool deegaankan Sumadaale in ay marna aqbali doonin duulaanka maleeshiyaadka khawaarijta ah, iyagoona sheegay in ay naf iyo maal u huri doonaan in ay difaacdaan diintooda, dalkooda iyo maalkooda. Sumadaale waxay u noqon doontaa maleeshiyaadkii khawaarijta ah oo maanta soo weeraray meel aysan marna ilaawi doonin, bakhtigoodana dhooban yahay. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Sumadaale, gobolka Shabeellada Dhexe.